Bacdukum bacda ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh wattaquu Allaha ina Allaha tawaabun raxiim. Ilahay wuxuu leeyahay waar ha isxaqiirinina. Waxaa la leeyahay naanaysta ha isugu yeedhina, ha isjaajuusina, ha isxamanina. Sababtu maxay tahay? Walaalnimaday dhaawacaysaa. Qaacidadani waa inay sugantaa. Maadaama la rabo qaacidadani inay suganto, waxa allaaliya wixii ka hor imanaya gaayadaasi ah alukhuwa fi llahi waa mamnuuc fi shariica alislaamiya.
Nazla ilayhi malaa'ikatun suudu lwujuuh, malaa'ig weji madow ayaa ku soo degaysa, macahum almasuuxu fayajlisuun, qidca dhar ah ay ka keeneen naarta ayay u keenayaan, fayajlisuuna minhu madda albasar, waxay fadhiisanayaan ishiisu intay aragto. Uma yajii'u malakulmowt, malakulmowtkii baa imanaya, xataa yajlisa cinda ra'sihi, madaxiisuu fadhiisanayaa, fayaquulu wuxuu odhanayaa: ayatuha nafsu alkhabiisa.
Ilaa aad mulkigaagoo dhan iska ka zuusho ood iska dhiibto, maxaad yeeli lahayd? Wuxuu yidhi waa arrin adag, waa ka zuuli lahaa, waa dhiibi lahaa mulki boqortooyadayadoo dhan waa dhiibi lahaa. Marka waxaan ku odhanayaa buu yidhi, waanaad iga dalabtay, ittaqi illaaha fii mulkin laa yusaawi ilaa bawla. Ilaahay kaga baq boqortooyo yaa aan u dhigminba, sideedaba aan ahaynba ilaa bawla, kaadi mar keliya la kaajo, boqortooyo u dhiganta alla kaga baq. Intaasuu warkiisii ku soo koobay, nin xakiim u ahaa. Waxaan uga jeedaa walaalayaal, alleheen isagoo qani naga ah oo noo baahnayn, oo khalqiga waxa jooga oo dhan kulligood, kuwa cirka jooga iyo kuwa dhulka jooga iyo kuwaan arkaynin iyo kuwaan arkaynin, kulligood ay allahood u baahan yihiin, oyna mar keliya ilbiriqsi keliya ayna Rabbigood ka maarmin, ayaa haddana rabbigeen subxaanahu wa tacaala uu iskeen baraya.
In a mall, inside a big mall, in the city of Riyadh, in the month of Ramadan, a Muslim sister, she was walking in the mall and she was wearing tight clothes which can show her figure, the figure of the body. And then one brother came to her and he said to her, "Fear Allah, sister. What if you die like this?" And you know what she did? She put her hand inside the purse she had, and she took out her mobile phone, and she said to him, "Come on, give this, take this, call Allah and ask him to tell me what he wants."
Jannadaan galay buu nebigu yidhi habeenkii micraajka, qasri jannada ku yaalla ayaan arkay, gabadh xawraa ayaa igaga soo baxday buu rasuulku yidhi. Markaasaan ku yidhi, liman hada alqasri, gurigan ayaa loo diyaariyey qasriga intan leeg? Waxay tihi, nin carab ka dhashaa loo diyaariyey. Anigaaba carabee, ma cid kalaa? Haa, nin qurayshaa loo diyaariyey, Quraysh ka dhashay. Anigaaba qurayshe, ma cid kalaa? Haa, nin ummadda Nebi Maxamedaa loo diyaariyey. Anigaaba Muxamede, ma cid kalaa? Haa bay tiri, Cumar bnu Khadaab baa qasrigan loo diyaariyey. Hada Cumar. Walaakiin muxuu yidhi masaajidkii nebiga khudbaduu ka jeediyey? Wuxuu yidhi, low naadaa min asamaa kullukum daakhiluuna aljannata ilaa rajulan waaxidan lakhiftu an akuuna huwa. Haddii samada laga dhawaaqoo la yidhaha bini aadamka o dhan jannay galayaan, hal nin keliya naar ka galaaya, ninkaas inay ani tahan u malayn buu odhan jiray. Qanaaca fi diin lama ogolo, walaalkayga muslimkow.
You know, before, when I was born a Christian, I used to eat the whole banana because I didn't know any better. It was yellow, it was sweet, it smelled nice, and nobody told me to peel it. I know you Somalis like that example.
Khutuwaadka aad qaadaysaan ka fiirsada, ha niyad jabina. Ilaahay baa ballan qaaday inay diintani soo noqonayso, waanay soo noqonaysa. Waddada waxba ha fogaysanina. Degdegtu, cajaladu waa raadka ay samayso had iyo goor ghalabat alcaatifa walinficaal, oo ka xoog bata markaa mantiqa alcaqli waalcilmi waatakhtiit. Degdegtu waa wax bini aadamka iskaga abuuran. Ilaahay baa wuxuu leeyahy wakhuliqa alinsaanu cajuula. Degdegtu waa wax bini aadamku abuuran.
When Brazil won the World Cup in Mombasa, one of the cities where the majority of the people are Muslims, and the people came out celebrating and dancing on the streets. Why? Because Brazil won the World Cup. And there's even a person who said, a day before the final was played, he said, "Tomorrow if Brazil wins, I am taking a promise to Allah that I will fast for 3 days." Fath al-Futuh. You know? And another one says, when Brazil has won the World Cup, he says, "Ah, I wish when I go to Jannah, I see people like Ronaldo there."
Brothers and sisters in Islam, I've been told that my time is up, and this is only halfway through the talk. If Allah subhanahu wa ta'ala gives us another chance, then we will complete this. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم وصلى الله وسلم وبارك.
قضاياهم بلا جدل مثيرة، فتلك جراحهم أدمت فؤادي، ومن آلامهم نفسي حسيرة. هموم المسلمين غدت كثيرة، قضاياهم بلا جدل مثيرة، فتلك جراحهم أدمت فؤادي، ومن آلامهم نفسي حسيرة. هموم المسلمين، هموم المسلمين، هموم المسلمين.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أمسينا وأمسى الملك لله والحمد لله لا شريك له، لا إله إلا هو وإليه المصير. اللهم ما أمسى بي من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. أيها الإخوة الكرام، mowduuceena aan caawa wax ka taabanayno hadduu Alla yidhaahdo waa taskiyatu nafs ama taskiyatu nufuus. Kelmadda taskiya Qur'aanka ayay ku timid, laakiin dadku waxay isticmaalaan tarbiya, tarbiyatu nafs ayaa la isticmaalaa. Tarbiya waxay ka dhigan tahay waa kobcin nafta la kobcinayo ama la barbaarinayo ama la hagaajinayo, nafta oo lala xisaabtamayo weeyaan. Sidaan ognahay, ayuha alikhwa, qofku wuxuu ka kooban yahay jasad iyo ruux ayuu ka kooban yahay, ama wax muuqda iyo wax qarsoon. Dadku waxay ku dadaalaan oo ihtimaam la saaraa waxa muuqda, qoloftan sare jidhka. Hadduu jidhku qabow aad dareentid, koleyl baad u raadin. Koleyl haddaad jidhku u kullaado, qabow ayaad u raadin. Hadduu wasakhoobo, waa loo maydhi. Yacni dadku ihtimaamka waxay aad u ilaaliyaan qoloftan sare, jidhkan sare ayaa la ilaaliyaa. Waxaana muhiima in la kobciyo oo la ilaaliyo waa nafta, waa ruuxda, waa qalbiga, waa meesha Ilaahay uu eegayo subxaanahu wa tacaala. Nacam, jasadkan Islaamku ilaali buu ku leeyahay, ihtimaam saar baa lagu leeyahay, laakiin waxaa ka awlaysan oo ka muhiimsan ruuxdan ayaa ka muhiimsan, qalbiga. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Maanta waxaa la gaadhay sida jidhka loo ilaaliyo. Dhakhtarada waxaa jira adduunka horumarka gaadhay qaybo u qaybsan qurxinta qofka. Qofki baa u tegaya, wuxuu le: "Waan fool xumahay, hal ee qurxiyo, sanka ha loo yareeyo, dhagaha ha loo yareeyo, maxay haweenaydii nasaha waaweyneed nasaha la i yareeyo." Gebi qofkii wuxuu leeyahay hal la i qurxiyo, dib ha la ii dhiso. Xaggaasuu insaanku gaadhay siduu jasadkan daahirka ah Qoloftan muuqata siduu u ilaalin lahaa. Laakiin waxaa muhiima qalbiga, ruuxda, nafta, waxaa qarsoon ayaa ah in muhiimadda weyn la saaro, taasaa in la barbaariye ah. Jasadkan sare, gaal iyo muslim waa la ihtimaamka waa la saaraa. Gaalada Ilaahay markuu munaafiqiinta uu ka warramayay, Ilaahay muxuu yidhi? Waidaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum. Munaafiqiinta haddaad eegtid buu Ilaahay ku yidhi, ninka munaafiqa ah, tucjibuka ajsaamuhum, jidhkoogaa ku cajabgelin, habkuu u dhisan yahay, habkuu yahay, siduu u hadlayo. Wain yaquuluu tasmac liqowlihim, hadday hadlaanna fasaaxadooda waad dhegaysanba. Waa munaafiqa, waa dadku Ilaahay laha kaannahum khushubun musanada, qiimo male, qalbigiisu waa faaruq, iimaan ma hayo, ruuxdiisu waa ka kac, laakiin jidhkiisan iyo qoloftan sare aad buu u qurux badan yahay, hadalkiisu waa cadcad yahay, waa fasiix, laakiin iimaan iyo ruux iyo qalbi iyo idmi'naan, xasilooni iyo dikri iyo wanaagga ma hayo. Ilaahay waxaad ogaataa meesha qurato eegto waa qalbiga. Jidhkaagu ama ha weynaado ama ha yaraado ama ha burnaado ama ha casaado ama ha qurux bato ama ha fool xumaado, Ilaahay ma eegayo. Ina Allaha laa, nebigaa yidhi calayhi asalaatu wasalaam, waa xadiid, nebigu waxa uu yidhi: ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaadikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay ma eegayo suuraddaada, kana qurux badanee ajar badan sii ma jirto, kana buuranee xasanaadka ha loo badiyo ma jirto. Ilaahay waxa uu eegayaa waa qalbiga. Qalbigaaga hadduu khayr ku jiro, iimaan haddaad haysid iyo wanaag aad haysid, taasuu Ilaahay wax kugu siinayaa. In yaclam illaahu fii quluubikum khayran yu'tikum khayra. Ilahay waxa le quluubtiina Ilaahay hadduu khayr iyo wanaag uu ku ogaado, Ilaahay khayr buu ina siin, wanaag buu Ilaahay ina siin. Laakiin qalbigaaga haddii laga waayo khayr iyo iimaan iyo ruuxdaada laga waayo idmi'naan iyo xasilooni laga waayo, Ilaahay waxa ku siinaya male. Asxaabtii Ilaahay muxuu ugu kaalmeeyey? Maxaa loogu nusreeyey asxaabtii? Ilaahay waxa uu leeyay: facalima maa fii quluubihim faanzala asakiinata calayhim. Ilaahay hadda wuxuu ogaaday quluubtooda khayrka iyo iimaanka ay hayaan iyo naftooda si u tasgiyeeyeen, u barbaariyeen, u tarbiyadeeyeen. Ilaahay markuu ogaaday naftan wanaagga iyo iimaanka ay hayso, ayuu Ilaahay nasrigiisii iyo guushii iyo wanaaggii iyo khayrkii Ilahay u soo dejiyey. Marka ugu hore facalima maa fii quluubihim, qalbigoogaa la ogaaday, kadibna faanzala asakiinata calayhim. Maanta waxaa la ilaahow nasrak, ilaahow nasrak, quluubteennina waa khaawiya. Ilaahay idan wuxuu Ilaahay u eegaa waa qalbiga. Meesha u baahan in la maydho, jaanfeel lagu maydho, la daahir yeelo, waa qalbiga. Maxaa laga maydhayaa? Kufriga, xasadka, xiqdiga, baqdaaga, isku dirka, istuska dadka la istuso, waxaas oo dhan baa laga maydhayaa. Qalbi daahira oo nadiifa, haba dhubnaatid, habad casaatid, saa doontid ha jidhkaagu ha noqdo, laakiin qalbigaa haddaad nadiifisid, barbaarisid, kobcisid, tarbiyadaysid, Ilaahay wanaag iyo khayr oo dhanba ku siin. Cabdillaahi bnu Mascuud wuxuu ahaa radia allaahu canh asxaabta nebiga calayhi asalaatu wasalaam ragga ugu dhuudhuuban buu ahaa, ugu dhuudhuuban. Marka la sheegaya Cabdillaahi bnu Mascuud aad buu u gaabnaa radia allaahu canh, saxaabi dhuudhuuban, jidhkiisu u dhuuban yahay ayuu ahaa. Laakiin Cabdillaahi ibnu Mascuud xaguu ka soo baxay? Madarasadii man? Madarasatu rasuul sala allahu calayhi wasalam. Cabdillaahi ibnu Mascuud uu tabar yaraa, lugihiisan dhudhumihiisu aad bay xoogga maarata tafaha aad ba u dhudhubnaa lugihiisu. Maalin maalimaha ka mida radia allaahu canh.
Isaga oo geed koraya oo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtu ay ag joogjoogaan, hoos joogaan, ayuu geed buu koray si uu cadow uga soo jabsado. Saxaabtii baa eegtay, tafihiisii bay arkeen oo aad u dhudhuuban, way ku qosqosleen radia allaahu canh. Nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, mima tadxakuun, maxaad ku qoslaysaan? Lugihiisuu nebigu eegay, markaasuu arkay lugihiisu aad u dhudhuuban. Nebigu waxa uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, atadxakuuna min diqati saaqayh, ma lugahan dhuudhuuban baad ku qoslaysaan buu nebigu yidhi, ma tafihiisan dhuudhuuban ayaad ku qoslaysaan? Wallaahi inahumaa ahqalu cinda Allahi min jabali Uxud. Wallaahi buu nebigu yidhi, labadaa dhuudhuuban buurta Jabalu Uxud la yidhaahdo intay laag tahay, Jabal Uxud waa la wala yaqaanaa, way ka culus yihiin Ilaahay agtiisa miisaanka. Buurta weyna Jabal Uxud ayay lugahaasi ayay ka culus yihiin. Waa iimaan, xagganuu ka dhisan yahay ninku, xagganuu ka dhisan yahay. Jasadkan yara dhuuban ha eegin. Abubakar Sidiiq radia allaahu canh asxaabta nebiga wuxuu ka mid ahaa isaguna ragga ugu dhuudhuuban buu ka mid ahaa, ragga ugu dhuudhuuban ayuu ka mid ahaa. Laakiin Abubakar ayaa iimaan ku gaadhi, Abubakar ayaa ku gaadhi khushuuc, Abubakar ayaa ku gaadhay taskiyatu nafs ayaa ku gaadhi. Alladii yu'tii maalahu yatazakkaa, waa kii Ilaahay la maalkiisuu bixinaya suu iskugu Daahir yeelo, tarbiya u helo, naftiisa ku maydhayaa, iimaankiisu ku kobcinayaa, ku barbaarinayaa, radia allaahu canhu. Ayuha alikhwa, caalam saddex caalam baa jira. Caalamu almalaa'ika, caalam la yidhaah malaa'igta. Malaa'igtu Ilaahay caqli buu siiyey, laakiin wax shahwad la yidhaahdo laguma rakibin iyaga. Caqli bay leeyihiin, shahwad ma leh. Caalamka labaadna waa caalam al-ins, dadka. Ilaahay caqli iyo shahwad buu ku rakibay insaanka, dadka. Caalamka saddexaadna waxaa la caalam albahaa'im, shahwad buu leeyahay laakiin caqli male, caqli male. Insaankani Ilaahay caqligiina waa u dhiibay, shahwaddiina waa lagu rakibay labadiiba. Hadduu caqligiisan uu ka faa'iidaysto, uu shahwaddiisa qabto, malaa'igta Ilaahay ayuu ka khayr badnaanayaa. Maxaa yeelay malaa'igtu ma leh shahwad, ma leh, isagu shahwaddiisii buu qabtay, caqligiisii buu ka faa'iidaystay. Hadduu caqliga uu ka faa'iidaysan waayo, uu shahwaddiisa uu raacana, muxuu noqon? Muxuu noqon? Xayawaan. Xayawaanka uu ka hooseeya. Maxaan xayawaanka maxaad u dulmiy? Xayawaanku caqli ma leh. Ilaahay markuu ka warramayay gaalada muxuu Ilaahay yidhi? In hum ilaa kalancaam, xoolahay la mid yihiin buu Ilaahay yidhi. Bal hum adal, xayawaanka way ka hooseeyaan buu Ilaahay yidhi. Xayawaanku caqli ma leh, kan caqli buu leeyahay, kamuu faa'iidaysan caqligiisa. Bal hum adal ulaa'ika hum alghaafiluun, kuwaasi waa qaar qafloon, caqligoodu way ka faa'iidaysan waayeen, shahwaddii bay raaceen, shahwaddii ayay raaceen. Haddaba wuu ka hooseeyaa insaanku hadduu caqligiisa uu ka faa'iidaysan waayo, xayawaanka ayuu ka hooseeyaa. Muxuu noqonayaa? Ciid may, ciidda uu ka sii hooseeyaa. Ciidda waxaa noqonaya maalinka qiyaamaha xayawaankaa noqonaya. Yowma yaquulu alkaafiru, ayaddii qur-aanku maxay ahayd? Yowma yanduru almar'u maa qadamat yadaah wayaquulu alkaafiru yaa laytanii kuntu turaaba. Markuu arko maalinka qiyaamaha xayawaankii oo ciid laga dhigayo, xayawaankii oo ciid laga dhigayo qiyaamaha markuu arko ayaa waxa uu leeyahay: way shallaytadayde, hoogayga ah, maa noqdo turaaba, ciid maa noqdo, ciid maa noqdo ayuu leeyahay. Ciid buu tamaniya, ciid buu ka sii hooseeya. Oo muxuu noqon? Waxa uu noqonayaa xajar, dhagaaxda naarta lagu shido ayaa ugu hooseysaa la yidhi. Dhagaaxda naarta lagu shido ayaa darajo ugu hooseeya. Waquuduha annaasu waalxijaara, xagguu la gala daawo. Naarta waxaa lagu horinayaa buu Ilaahay yidhi dhagaax iyo dad.
Darajadaasuu soo gaadhay, ciiddii buu ka sii hooseeya. Dhagaaxda naarta lagu hurinayo ayuu meel la gelayaa. Waquuduha annaasu waalxijaara. Naarta aakhiro waxaa lagu hurinayaa buu Ilaahay yidhi dhagax iyo dad ayaa lagu hurinayaa. Insaanku hadduu caqligiisa uu ka faa'iidaysan waayo, xayawaanka u ka liitaa. Xayawaanka maxaa loo dulmiya? Caqli male, xayawaanka ayuu ka sii hooseeyaa. Waxaa sheekh la yidhaahdaa Cabdillaahi Attaliidi kitaab buu qoray oo la yidhaahdo Nasb Almawaa'id. Waxa uu ku qoray qiso cajiiba. Nin faqiiha oo dadkii fiqiga garanayay ayaa loo yeedhay si nin meyd, nin dhintay uu maydho. War meyd baa meesha yeelee, kaala maydh baa la yidhi. Uu yimid, markii uu albaabkii uu xidhay, uu meydkii ka qaaday, kafankii maradii dultaale uu ka qaaday, waxa dib buu u booday, wuu argagaxay, wuu naxay. Muxuu la booday uu la argagaxay? Waxa uu leeyahay: uqsimu billaahi alcadiim, Ilaahay baan ku dhaaranayaa, waxaan arkay meydkii qofkii oo fii suurati khansiir, wejigiisii wejigii doofaarka oo kale, khansiir wejigiisi. Inta kale waa qof caadiya jasadkiisu, laakiin wejigiisiibaa waxa uu isku bedelay waa maxay? Weji khansiir buu isku bedelay, khansiir. Waan argagaxay buu yidhi, waan baxsaday, waan naxay, waa doofaar. Yacni wax qofka aan caayino, qofkaas waa qof doofaara la yidhaahdaa. Suuraddii ugu xumayd buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii u beddelay. Maxaa dhacay? Waxa uu yidhi, haweenaydiisii baan weydiiyey, odaygaagu muxuu samayn jiray? Waxa ay tidhi, sixirka ayuu samayn jiray, kitaab qur'aana ayuu meel ku aasay, ciid buu ku dulrogay oo ku dulkaadsi jiray. Acuudu billaah. Kitaab qur'aana, gaalnimadu xaggaasay ka gaadhay. Insaanku xayawaanka uu ka hooseeyaa markuu caqligiisa uu ka faa'iidaysan waayo, markuu naftiisa uu daahiri waayo, xayawaanka uu ka hooseeyaa. Khinsiir ayuu noqday qofkii. Kitaabkii Ilaahay uu Ilaahay inoo soo diray, kitaabka qur'aanka ah, ay siigadu xaggaa ku dish, ayuu ka faa'iidaysan waayey. Kitaabkii buu aasay uu ku dulkaadsayaa. Weliba waa kitaabkii uu Ilaahay lahaa: innahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Kitaabkani, nebi Allow, sharaf buu kuu yahay, wanaag buu kuu yahay adiga iyo qoomkaaga, wanaag buu ini yahay. Innahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Sharaf buu ini yahay, wanaag buu ini yahay. Waa kitaabkii la isku dahirayey, la isku tarbiyadaynayey, nafta lagu dahirayay ayuu insaankii aasay uu ku kaaji. Insaankani wuxuu isku dahirayaa waa cibaade iyo khayr iyo wanaag. Maalinka uu ka tago cibaade iyo wanaag iyo khayr uu ka tago, qalaq buu ku noolaan, cidhiidhi buu ku noolaan, nolol wanaagsan ma helayo. Ilaahay waxa uu leeyay: alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Qalbigu wuxuu ku xasilaa ma aha lacag badan, xoolo badan ma aha, haween qurux badan ma aha. Wuxuu ku xasilaa dikrigu, dikriga Ilaahay, qur'aanka, nebiga oo lagu saliya calayhi asalaatu wasalaam, dikriga subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah, allahu akbar. Aakhiro ood xasuusatid, kaasaad iimaan ku heli, kaasaad qof ku noqon, soo jeeda aad ku noqonaysa. Laakiin maalinka aad ka tagtid, noloshaadu gebi waxaa isku bedeli danka, cidhiidhi. Ilaahay waxa uu leeyahay: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Qaala kadalika atatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyowma tunsa.
Ilaahay waxa uu leeyahay ninka aayaadkayga ka jeesta, dikriga ka jeesta, nebiga inuu ku dayda calayhi salaatu wasalaam iska diida, aayaadkayga ka jeesta, kowniga aayaadkayga qur'aaniga ah ka jeesta, nolosha adduunka waxa uu ku leeyahay maciishatan danka, nolol qadhaadh buu ku leeyahay. Haweeneyda ugu quruxda badan haba qabo, guriga ugu fiican, viilada ugu fiican haba galo, baabuurka ugu quruxda badan haba wato, cidhiidhi buu ku noolyahay, dank, qadhaadh, waa isdilayaa, kinin buu habeenkii ku seexanayaa, wuxuu ku riyoonayaa waxyaalo kale, argagax buu ku jiraa, wuu sasayaa. Maxaa yeelay khushuuc ma hayo, ma hayo xasilooni ma hayo, noloshiisa oo dhan waa qadhaadh. Aakhirana Ilaahay waxa uu leeyahay waxaanu keeni isaga oo indhala, markaasuu odhan: rabbi lima xashartanii acma, ilaahu meeshan maxaad ii keentay aniga oo indhala, waqad kuntu basiira, adduunka markaan jooga waan indhaqabay. Ilaahay muxuu ku odhan? Qaala kadalika, waa sida, atadka aayaatuna, aayadahaygii baa ku yimid, laysku dahirayey, taskiyatu nufuus lagu helayey, la isku barbaarinayey ayaa ku timid. Atadka aayaatuna fanasiitahaa, waad iska ilowday. Waa lagu waashaa baad tiri qur'aanka, waxaad tiri qur'aanka, qur'aan baad nala daba socotaan, qur'aanku waa laga tegey. Atadka aayaatuna, aayadahaygii baa kuu yimid, Nebi Moxamed baa kuu yimid sala allahu calayhi wasalam, waad ka jeesatay, waad ka jeesatay, diintii baad iska diiday. Atadka aayaatuna fanasiitaha, waad ilowday, maad akhriyin, kumaad waan toobin. Fanasiitaha wakadalika alyawma tunsaa, adoo indhala iyo naarta lagugu turi oo lagu ilooy buu Ilaahay leeyahay. Maxaa yeelay aayaadka kamaa jeedsan. Baabuurkaad doontid wado, gurigaad doontid gal, dikriga Ilaahay, aayaadka Ilaahay maalinka aad ka jeedsatid, yaa weylak, hoggaaga. Qisad baa Qaahira ka dhacday. Nin ayaa rag askara u iman jiray habeenkii, u la caweyn jiray. Salaadda kacaan, isagu ma kaco, xaggaasu iska fadhiyaa. Mar walba salaadda ugu yeedhan waa askartii, may ula fadhiyaa, wuu u sheekeeyaa, wuu dhawaa, ugu dhowaadaa, shar oo dhan buu ugu dhowaadaa, waxaanaa dhacay, sheekadanaa dhacday, sidan war buu meelaha uga keenaa, warkaasoo dhan buu u warramaa. Way ku kari waayeen salaaddii iyo cibaadadii iyo khayrkii iyo naftiisa inuu tahiro ayay ku kari waayeen. Si walba la yidhi, waa la kari waayey. Waxa uu leeyahay raawiga qisadda soo qoray, Ilaahay baan ku dhaaranayaa inaanan ku darin in yar qisaddu siday u dhacday. Waxa uu leeyahay maalin maalimaha ka mida umaan qaylo maqannay, waan yaacnay, gurigiisii baan tagnay, waxaana lagu yidhi saaxiibkiin baa dhintay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waan argagaxnay buu yidhi. Ninkii mas'uulka ahaa baan u sheegnay. Waxa uu yidhi si wanaagsan ha loo aaso, aaskiisa ha laga qayb galo, janaasadiisa ha lagu qaado fardaha, ha lagu qaado oo fardo iyo maar si wanaagsan baan si nin sare ayaa loo aasayaa. Waxa uu yidhi salaan baa la bixiyey, leannahu noo shaqayn jiray, warkuu u keeni jiray, sirdoon ayuu ah, laakiin salaad ma tukanayn, diin mu oqoon. Waxa uu yidhi waxaan u kaxaynay xaggaa iyo janaasada meydkii qabriga ayaan u kaxaynay. Waxaan ku wadnaa waa qabri, waa meeshii ka boqorka uu gelayay, faqiirka uu gelayay, miskiinka uu gelayay, gebi la wala gelaya weeyaan. Qabrigii baan u wadnaa. Waxa uu yidhi saan u soconnay, Ilaahay baan ku dhaartee, ayaa fardihii baa diday, waa la isku yaacay, waan wala argagaxnay, fardihii oo wala boodaya. Waan istaagnay, waa mas Ilaahay uu og yahay intuu leegyahay oo nagu soo ordaya. Xagguu ka soo baxay? Qabriga ninka aan rabno inaan ku ridno ka soo baxay. Fa wallaahi aladii laa ilaaha hayruh, qabriguu ka soo baxo, wuxuu u soo ordayaaba xaggaa iyo ninkii. Waan isku argagaxnay buu yidhi, waan yaacnay gebigayga. Waxa uu yidhi waa bahal masa oo bidaar leh, caddaana madaxiisu inta sare, Oo afka kala furay. Waxa uu yidhi markii aan yaacneen wala argagaxnay, ay fardihiina yaaceen, ayuu iska joogsaday. Waxoogaa waan ka fogaanay, qof qof la hadli kara ma leh. Mas intaa leeg waa markii ugu horayseen aragnay buu ku leeyahay. Weynida yacni waxa uu karaa faraska gebigiisa inuu liqo. Waxa uu yidhi waan iswala taagnay annakoo wala argagaxsan, meeshii baan istaagnay. Waxoogaa markaan soo yar miirsannay ayaan nidhi far aayar han eegno, intaan eegno bal han la soo baxsanna meydkii. Waxa uu yidhi si sir ahaana intaan aayar rag u dirnay ayaan la soo cararnay meydkii. Dib buu iskaga noqday, hoggii qabrigii aan qodnay ayuu ku noqday. Waxa uu yidhi qabri kale ayaan qodnay meel 500 oo mitir ka fog qabrigaa hore ayaan ka qodnay. Markii aan doonnay inaan ku rogno, ku ridno isaga, waxaa nagu soo boodayba maskii intay leeka qabrigii kale ka soo baxay. Argagax waan wala yaacnay buu ihi, gebigeygii waan yaacnay. Waxa uu yidhi kadib waxoogaa markaan ka dhuumannay ayaan iyuu dib u noqday. Hadal kale male. Sheekh baa nagu jira, sheekhii baa soo baxay, dadkii buu wacdiyey. Sheekhii ayaa waxa uu yidhi: ayuha alqowm, innahu wallaahi ladarsun lakum yajibu an laa yunsa. Waa darsi dadow wax ku qaata, waajiba inaan la iloobin. Waa cibra liman yactabir, qof ku cibra wax ku qaadanaya cibra u noqonaysa dadow. Ilaahay waxa uu doonayaa inuu ina tuso aayaadkiis, wax walba Ilaahay inuu koro. Dadow Ilaahay u toobadkeena. Sheekhiiba xaggii ku waaniyey dadkii. Kadibna sheekhii ayaa u soo dhaqaaqay xagga iyo maskii. Waxa uu ku yidhi isaga oo maskii la hadlaya: nebigaa noo sheegay sala allahu calayhi wasalam in qofka cibaadada ka taga iyo salaada maskaa lagu sallidi. Masow noo kaadi intaan aasayno. Waxa uu yidhi maskii waa noqday, waan ku rognay annaka oo degdegan oo wala argagaxsan, midba midka kale uuna la hadlayn ayaan ku tuurnay. Luxud geli iyo ma jirto, waan ku tuurnay. Ciidda ku roga, horay ka gaarsii. Mid walba uu argagaxsan yahay buu ku leeyahay, war iskuma hayno. Waxa uu yidhi sidii bahiimo lax dhimatay oo kale ayaan qofkii ku rognay. Dhagax hagaaji iyo rusheeya u duceeya ma jirto, waan ka yaacnay meesha. Qisadaasi waa run, wallaahi aladii laa ilaaha hayru, saasuu leeyahay. Waxaan ku dhaaranayaa Ilaahay, Qaahirayna ka dhacday. Sheekh kale waxa uu leeyahay oo qisadaas oo kale waxaa la yidhaha Saciid ibni Musfir ayaa la yidhaahdaa. Waxa uu leeyahay taas oo kalaa dhacday, laakiin markii saddexaad uu nagu soo baxay maydkii buu isku laalaabay. Markaasaan maqlayna jejebista u jejebinaya, qac qac qac, isagoo maydka lafihiis jebinaya. Walaa xawla walaa quwata ila billah. Insaankii karaamada lahaa, Ilaahay uu yidhi fa amaatahu uma amaatahu fa aqbarah. Ilaahay qofkii siduu u sharfiyey, u karaameeyey, qofkii marka uu dhinto hala aaso, hala aasaa la yidhi, hala asturo qofkii. Xataa insaankii markuu naftiisii uu taskiyeyn waayey, uu hagaajin waayey, uu cibaadadii iyo khayrkii iyo wanaaggii uu ka tegey, xataa waxaa sugaya qabrigiisa, waxaa ku sugaya abeesadaas ama maskaas ayaa sugaya hooggiisa. Ina Nebi Aadam kama faa'iidaysanayo wakhtigiis, cibaadadii iyo khayrkii iyo wanaaggii la isku taskiyeynayay ayuu ka tegey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu kitaabkiisa Qur'aanka ah ku leeyahay: qad aflaxa man tazakaa. Laakiin aayaadka ka horeeya haddaad soo akhridid, Ilaahay waxa uu dhaaranayaa 11 goor ayuu Ilaahay dhaaranayaa.
Bal ina Nebi Aadama, maxaa kaa madax adag? Ilaahay baa kuu dhaaranaya. Markuma dhaaran, wallaahi Ilaahay kuma oran. 11 goor buu dhaaranaya. Waa suuradda quraatu Ilaahay 11 goor u dhaaranayo. Ilahay muxuu dhaaranaya? Bal u fiirso. Ilaahay waxaa le: washamsi wa duxaaha, washamsi wa duxaaha. Dadow, waxaan ku dhaaranayaa cadceedda iyo iftiinkeeda. Waalqamari idaa talaaha, dayaxu markuu cadceedda iftiinkeega oo kale u yeesho ayaan ku dhaaranaya. Waannahaari idaa jallaaha, maalinku markuu iftiinkiisa uu soo baxo. Walleyli idaa yakhshaaha, habeenku markuu aada u madoobaado. Waasamaa'i wamaa banaaha, samada iyo rabbigii dhisaan ku dhaaranaya. Waalardi wamaa taxaaha, dhulka iyo rabbigii gogle baan ku dhaaranaya. Wa nafsin wamaa sawaah, Ilaaha nafta wanaaggeega hagaajiye ayaan ku dhaaranayaa. Fa alhamaha fujuuraha wa taqwaaha, khayrkayga iyo wanaaggeygaba u kala caddeeyey ayaan ku dhaaranayaa. Ilaahu maxaad u dhaaran? 11 goor ba Ilaahay dhaartay. Maxaad u dhaaran, Rabbiyo? Maxaa kaa dhaarsiiyey? Ilaahay waxau le: qad aflaxa, dadow waxaa liibaanay oo xaqiiqo ah oon shaki uu ku jirin, dadow waxaa liibaanay man zakaaha, ninka naftiisa tahira, maydha, tarbiyadeeya, xumaanta ka maydha, xiqdiga ka maydha, xasadka ka maydha, naftiisa kobciye ee hagaajiya, naftiisa hagaajiya, qalbigiisa nadiifiya, kaasaa dadow liibaanay oo wanaag iyo khayr iyo bashbash iyo barwaaqoba u sugan buu Ilaahay leeyahay. Kaas ayaa liibaanay buu Ilaahay. Waqad khaaba, waxaa hoogay oo khasaaray man dasaaha, ka naftiisa ku tuntay, u aabba yeelin, ma wanaag bay ku sugan tahay, ma khayr bay ku sugan tahay, ma shar bay, u aabba yeelin, laaqanaya wax walba, xaaraan iyo xalaal iyo wax walba laaqanaya, kaasaa hoogay buu Ilaahay leeyahay. Qad aflaxa man tazakaa, waxaa liibaanay qofka naftiisa tahira, wadakara sma rabbihi fasallaa, Rabbiga Ilaahay magaciisa xusay ee salaada tukaday, kaasaa liibaanay buu Ilaahay leeyahay. Ilaahay baa kuu dhaartay. Ilaahay baa kule: ina Nebi Aadamo, waan kuu dhaaranayaa, waan kuu dhaaranayaa, ina Nebi Aadamo, waxaan ku dhaaranayaa aayaadkaygaa ku dhaaranaya. Ina Nebi Aadamo, liibaan iyo khayr ma doonaysaa iyo wanaag? Naftan ilaali, qalbigan ilaali, waxaan qarsoon ilaali. Taasaan anigu kaala xisaabtamaya. Haddaad kobcisid ood hagaajisid, kaasaan kugu gargaari, kaasaan wax kugu siin, kaasaan kugu kaalmayn, kaasaa liibaan iyo khayr ku gaadhi. Maalinka aad ka jeesatid, maalinka aad iska diidid, maalinkaana waad hoogta, waad khasaartay buu Ilaahay ku leeyahay. Acraabi, nin badowa oo dameerkiisa fuushan ayaa waxa uu maqlay nin Qur'aan akhriya, watuur akhriya. Markuu Qur'aanka ama wanajmi buu akhriyey, markuu soo gaadhay ninkii qaarigaa, fawarabbi asamaa'i waalard inahu laxaq mila maa annakum tandiquun, dameerkiisii buu ka dhacay geb. Waa la qabta. Waxa war maxaa ku helay? Waxa uu yidhi: insaankani madax adaka, insaankani madax adaka, Ilaahay buu rumayn waayey ilaa Ilaahay uga dhaartay. Ina Nebi Aadama, waan kuu dhaaranaya ee waan jira, xaq baan ahay. Ilaahay buu ka dhaarsiiyey insaankani madax adakaa buu yidhi. Ina Nebi Aadamow, naftani waxay rabtaa inaad taskiyeysid, inaad maydhid bay rabtaa. Shar oo dhan yaa ku soo boodaya, laakiin inaad ka qabatid bay rabtaa. Ilahay waxau le: wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa, naftii wax walbaa kusoo ordaya, wanaha nafsa can ilhawa faina aljannata hiya alma'wa. Ilahay waxau le: ninka ka cabsada la kulanka rabbigii, naftiisa tahira, ilaaliya, wanaha nafs, nafta ka qabta, u diida nafta can ilhawa, hawada u diida, faina aljannata hiya alma'wa. Kaasi gebagabadiisa iyo meesha uu ku dambaynayo waa janno iyo wanaag buu Ilaahay yidhi. Idan waxa ugu horeeya ee naftii qofka khayrka ugu horeeya ee wanaag iyo waa qofka naftiisa tahira, kaasa ugu horeeya. Taskiyatu nufuus, nafta oo la tahiro, la nadiifiyo oo la barbaariyo oo la maydho, waa wadiifatu alambiyaa. Ilaahay rusushiisa muxuu u soo diray?
Wadiifaday qabanayeen maxay ahayd? Dadka inay dahiraan oy maydhaan ayay ahayd, naftooda inay dahiraan. Hadday xaggani ay hagaagto, jidhka jasadka intiisa kale u hagaagaya. Nebigaa yidhi calayhi asalaatu wasalaam: alaa ina fi ljasadi mudqa, idaa saluxat saluxa aljasadu kulluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalb. Dadow, saasuu leeyahay nebigu calayhi salaatu. Hooy, alaa hooy buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, hooy dadow, jasadka waxaa ku jira xubin yar, mudqo yar ayaa ku jirta, hilib yar baa ku jira, waslad yaroo hiliba. Wasladaasi hadday hagaagsanaato, jidhka intiisa kale uu hagaagi. Hadday xumaatana, jidhka intiisa kale wuu xumaan. Waa qalbiga. Ambiyada wadiifadoodu waxay ahayd qalbiga inay hagaajiyaan. Isaga hagaaga jidhka intiisa kale, isaga hagaagi. Wadiifatu alambiyaa waa inay meesha hagaajiyaan. Rabbanaa, Nabiyullaahi Ibraahim calayhi asalaam ayaa markuu ducaynay maxaa uu yidhi? Rabbanaa wabcad fiihim rasuula minhum yatluu calayhim aayaatik wayucallimuhum alkitaaba walxikma wayuzakiihim inaka anta alcasiizu alxakiim. Ilaahu u soo saar rasuul iyaga ka mida oo aayaadkaaga bara, axaadiista bara, yusakiihim oo tahira, nadiifiya, barbaariya, tarbiyadeeya, ilaahu u soo saar. Nabiyullaahi Muusa calayhi asalaam markii loo diray Fircawn, Fircawn oo kibray, Fircawn uu isqaadqaaday, uu kibray, ilaahnimuu sheegtay. Maa calimtu lakum min ilaah, saasuu leeyahay, maa calimtu lakum min ilaah hayr, ilaah aan aniga ahayn inima aqaanba, aniga ilaahay. Isaga wuxuu yidhi: ana rabbukum alaclaa, rabbigiinii ugu sarreeyey waa aniga. Uu kibray Fircawn, xataa shaydaan baa ka yaabay uu yidhi: anigu meesha ma gaadhin, meesha inaad ilaahnimo aad sheegto ma gaadhin. Maa calimtu lakum min ilaahin hayr, saasuu leeyahay, ilaahan aniga ahaynima og. Nebi Muuse la yidhi: ordo Fircawn u tag, idhab ilaa Fircawn, idhab ilaa Fircawna inahu taqa. Ordo Fircawn u tag, uu kibray. Faqul hal laka ilaa an tazaka. Fircawna ma kuu gaadhay? Hal laka, ma kuu gaadhay, ilaa an tazaka? Meel walba waad gaadhee, khalaas, in yar haddaba ma istahiri, ilaa an tazaka, ma istahiri, ma istarbiyaday, bal meeshan ma nadiifini Fircawno. Wa ahdiyaka ilaa rabbika fatakhsha, waxaan kugu hanuuniya Rabbiga oon ku baro aayaadkiisa Rabbiga oo aad ka cabsatide. Fircawnow, ma kuu gaadho? Khalaas, xumaan waad laaqatay, meeshii ugu dambaysay ayaad gaadhee, Rabbiga in yar ma u soo noqo. Wadiifatu sayidina Moxamed calayhi salaatu wasalaam taasay ahayd. Huwa aladii bacaa fi lummiyiina rasuula minhum. Ilahay baa le, Ilaahay waa ka ka soo dhex saaray ummiyiintii aan waxba akhriyin, waxba aan garanayn, shayga taafihee maalayacniga isku leynay Carab. Ilahay muxuu ka soo dhex saaray? Rasuulan minhum, rasuul iyaga ka mida, yatluu calayhim aayaatih, aayaadka Ilahay buu ku akhriyaya, wayusakiihim, wuu taskiyadaynayaa, wuu tahirayaa, waxbuu barayaa, yusakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma, qur'aanku barayaa, xikmaddu baraya, axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wain kaanuu min qablu la fii dalaalin kabiir. Hadday xumaan iyo markii hore ku jireen iyo fasaad, laakiin Nebi Moxamed baa u soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Nebi Moxamed baa xaqii ugu yeedhaya, Nebi Moxamed baa tahiraya, Nebi Moxamed baa dhex fadhiya calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed baa kan u yeedhaya oo la barbaarinaya, kan u yeedhaya oo la Ilaahay ka cabso, kan u yeedhaya oo kule laa taqdab. Nebi Moxamed baa dhex fadhiya. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markaad eegtid, waa aabbe, waa oday, waa ina yaro shaaba, waa murabbi, waa mucallim, waa imaam, waa hogaamiye, waa madaxweyne, waa miskiin calayhi salaatu wasalaam, gaajoonayo dhexda iskaga xidhaya dhagaxa. Dhinac walba markay ka eegeen asxaabta way ka yaabeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku yidhaahdeen: man addabaka yaa rasuula Allah? Rasuulkii Ilaahayo ayaa ku edbiyey? Ya sidan kuu soo saaray, rasuulkii Ilaahayo? Dhinac walba waad ka buuxdaa. Khuliqta mubara'an min kulli caybin kaannaka qad khuliqta kama tashaau. Nebi Allahu, yaa sidan kuu edbiyey?
Yaasaan kuu soo saaray rasuulkii Ilaahayow? Nebigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Addabanii Rabbii fa axsana ta'diibii. Ilaahay baa i edbiyey, Ilaahay baa i taskiyeedeeyey, Ilaahay baa i nadiifiyey, Ilaahay baa i soo saaray. Addabanii Rabbii fa axsana ta'diibii. Nebigu waxa uu yidhi: innamaa bucidtu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxaa la ii soo saaray akhlaaqda, dabeecadda teeda sarsare inaan taam yeelo oon buuxiyo ayaa la ii soo saaray buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Idan wadiifatu alambiyaa maxay ahayd? Taskiya, inay nafta barbaariyaan, inay dadka tarbiyadeeyaan ayay ahayd. Khuluq maca Allah iyo khuluq maca alkhalq inay la yimaadaan. Khaaliq innaasa ittaqi illaaha xayumaa kunt waatbic sayi'ata bilxasana tamxuha. Ta ugu horaysa waa maxay? Alkhuluq maca Allah, habkeed Ilaah ula dhaqmi, cibaadadiisa, diintiisa aad ula dhaqmi. Ta labaadna waa khaaliq innaasa bikhuluqin Xasan, dadka habkeed ula dhaqmi, khuluq maca alkhalq. Jannada waxaa janno ma dooni, wanaag ma dooni, jannada waxaa helaya oo bes qofka isdahira, istarbiyadeeya ee naftiisa ilaaliya, kaa unbaa jannada helaya. Ilaahay waxa uu yidhi: waman ya'tihi mu'minan qad camila alsaalixaat faulaa'ika lahum addarajaat alculaa, jannaatu cadnin tajrii min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha wadalika jazaau man tazakaa. Ilaahay waxa uu yidhi qofka qiyaamaha yimaada isagoo oo wanaag badan iyo khayr badan soo shaqaysta, jannooyinka sarsare ayay gelayaan buu Ilaahay, jannaatu cadnin ayay gelayaan oo webiyaashii iyo khayrku uusaa u dureerayo, way ku waarayaan buu Ilaahay. Ilaahay waxa uu yidhi: daalik wadaalika, arrinkaasi iyo jannadaasi iyo wanaaggaasi wuxuu u sugan yahay man tazakaa, ninka isdahira ee taskiye la yimaada, ee tarbiye la yimaada, ee naftiisa kobciye, ee is-ilaaliya, ee fasaadka iyo sharka iyo xumaanta iska maydha, kaasuu Ilaahay leeyahay ayaa jannada gelaya. Waa laga fogaynayaa naarta. Naarta in lagaa fogeeya ma dooni, taskiye la ima bes. Ilaahay wuxuu yidhi: wasayujannabuha alatqaa, ka taqiga ah ayaa naarta laga fogaynayaa. Alladii yu'tii maalahu yatazakaa, ka lacagta bixinaya muxuu bixinayaa? Yatazakaa, wuu isdahiraya, dunuubtuu iskaga maydhaya, sharkuu iskaga maydhaya, masaakiintuu siinaya, fuqaraaduu siinaya, dadka baahan buu siinaya, hoos kor intaba u bixinaya, wuu isdahiraya. Taskiyadu ayuha alikhwa waa gargaar, waa cawn min Allah. Ilaahay weydiiso, waa cawn Ilaahay addoonkiisa qofku doonuu Ilaahay siiyaa. Ilaahay waxa uu yidhi: walowlaa fadlu Allahi calaykum waraxmatuhu maa zakaa minkum min axadin abada walaakina Allaha yuzakii man yashaa wallahu samiicun caliim. Suuratu Nuur. Ilaahay waxa uu yidhi: fadliga Ilaahay haddayna ahayn korkiina iyo naxariista Ilaahay, qofi taskiye ma heleen. Maa zakaa axadu minkum, qof ma dahiroobeen, dembi kama fogaadeen. Walaakina Allaha yuzakii man yashaa, laakiin Ilaahay qofku doono ayuu barbaariyaa, naftiisa tahiraa, xumaanta ka fogeeyaa, khayrka u jeclaysiiyaa. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa Ilaahay weydiisan jiray taskiyo: Ilaahow nafta ii barbaari, Ilaahow nafta taskiyadeeda isii. Muxuu odhan jiray nebiga ducadiisa maxaa ahayd? Allaahumma aati nafsii taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Ilaahow alle ka cabsigeyga naftayda garasii, sii bar, Ilaahu naftan ii tahir. Nebi Maxamed baa odhan jiray sala allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamedoo dembigiisii horeeya kii dambe la dhaafay oo Ilaahay ugu jeclaa, khayru khalqi illaah ahaa, ayaa odhan jiray: Allahuma aati nafsii taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Ayuha alikhwatu alkiraam, naftani waxay u baahan tahay taskiya, in la tahiro ayay u baahan tahay, mujaahada, in lala dagaalamo ayay u baahan tahay. Naftan waxaa ku lamaan Shaytaan baa ku lamaan, shaytaan baa mar walba haysta, mar walba ood khayr ku jirtid meel kalu kaa waswaas. La'aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim. Shaydaan baa yidhi, Ilaahow waxaan ku dhaaranayaa weynidaada ina Nebi Aadam meel walbaan kaga iman, dhinaca midigtaan kaga iman, bidixdaan kaga iman, xagga horaan kaga iman, xagga dambaan kaga iman. Intooda badan heli maysid, khayr ku heli maysid, sharka. Laakiin wuxuu iloobay xagga sare iyo xagga hoose. Yaa Rabbi aati nafsii taqwaaha, qofku inuu yidhaahdo Ilaahayo, Ilaahay baryo. Iyo aqrab maa yakuunu alcabdu ila Allah wa huwa saajid, inuu Ilaahay sujuudo, yidhahdo Rabbi Ilaah kale melihi, labadaasu Ilaah. Idan shaydaanku mar walba wuxuu rabaa inuu xumaan kugu rido. Naftan waxay u baahan tahay mujaahada. Waa dhacday ina Nebi Aadam baa tahay, waad khaldantay, Rabbi ii dhaafdhe, soo noqo, toobad keen, Ilaahay xaggiisa u orod, yaa Rabbi, yaa Rabbi, hay yaa Rabbi, yaa Rabbi, u noqo Ilaahay mar walba, Ilaahay waa kuu kaalmay. Naftani waxay u baahan tahay in la layliyo. Dadku ayuha alikhwa baratan baa lagu jira, waa la baratamayaa. Xagga loo socdo ma taqaanaa? Aakhira loo socda. Dadku way cararayaan, waa la socdaa. Qubuurta qubuurtan way buuxsantay, qubuurihii way buuxsameen, adna waad socotaa, waa la wala socdaa, gebi waan wala dhiman doona. Waxaa loo socdaa waa aakhiro. Aakhiro waa banki, waxbaa la sii dhigtaa. Adduunka haddaad adduunka maa tegi bankiga adduunka ood odhan lacagaa lay siiyo, may tegi maysid, waa lagu qabanoo lagu xidhi. Waa maxay lacagta? Ma lacag baad noo dhib? Lacag dhigo, kadibna lacagna weydiiso. Waxaan leenahay aakhiraan tegaynaa, aakhira loo socdaa. Aakhira waa sanduuqu camal, oo meel camal la dhigto. Maxaad dhigatay aakhiro? Dadku baratan bay ku jiraan, waa la yaacayaa, aakhira loo yaacayaa. Qoloftan waa baabuur, mooteerkuna waa qalbiga. Qalbigu hadduu wanaagsan yaho iimaanayo, jidhkan ugu dhaqdhaqaaqi, khushuuc baad heli, cibaadada waa badsan, soonku ku dhibi maayo, zakadu ku dhibi mayso, xaggana kuu fayo, mooteerkana kuu fayo. Dadkii hore maxay naga badiyeen? Xaggana u fayoobay. Abubakar Sadiiq camal badan maahayn, waa iimaanka. Iimaankana keenaya camal badan, khayr badan keenaya. Laakiin iimaankan hadduu kaa xumaado, ciiddu hadday gasho mooteerka, maxaad u malayn? Usigadu oo warqaddu oo dhagaxu oo wax walba u galo, baabuurku mu dhaqaaqi? Hadda maxaan cibaadadii u dhaqaaqi laanahay? Maxaan u tukan laanahay? Iimaankeeni muxuu? Waa iimaankeena daciif. Warqad baa ku jirta, biraa ku jira, qoryaa ku jira, xan baa ku jirta, caybaa ku jirta, ilaah caybaa ku jira, diin caybaa ku jira, waxa xumaan oo dhan baa qalbigeeni ku jirta. Ma dhaqaaqaya baabuurkii. Ilaahay wuxuu uhi kallaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Waxaa quluubtoodii daboolay waxay samaynayeen, sharkii oo dhan iyo xumaantii oo dhan ayaa qalbiga. Ma dhaqaaqay baabuurkii. Warqad baa ku jirta, xumaan baa ku jirta, cayb baa ku jirta. Ka sifee waxan oo dhan, istusnimada ka sifee, ka sifee xiqdiga, xasadka ka sifee, xumaanta ka sifee, dikriga Ilaahay badi, laa ilaaha ila Allah Muxamada rasuulullah, cibaadada badi, khayrka u jeedso, qubuurta tag, ku cibro qaado. Dadkan wadda saadoo kale ahaayeen, qoslaye, cunaye, cabaye ayay ahaayeen, ku cibro qaado. Qur'aanka akhrintiisa badi, iimaankaaga waxaad arki adiga oo dhaqaaqaya, adoo ooyayaad is arki, adoo salaatuliil kacayaad is arki, adoo xagga ugu horreeya ku jiraad is arki, waad dhaqaaqi marka. Laakiin haddaad isku ilowdid, sidaas umaad dib u sii socon ilaa marka dambena naarta lagu tuuro. Idan naftani awrka lamid, awrku wuxuu u baahan yahay intaan la rarin in la layliyo u baahan yahay. Waa la barayaa, waxbaad saari, uu tuuri, kan kaluu saari, uu tuuri, marka dambe uu baran, uu fadhiis, uu joogsan, markaasaad wax ku rari kartaa. Naftanna waa sidaa, waxay u baahan tahay in la layliyo. Iimaanka ku dadaashid, khayrka aad ku dadaashid, daacadda aad ku dadaashid, way adkaysan marka. Soomka way adkaysan, cibaadada way adkaysan, wanaagga way adkaysan. Dadkii hore, salafu haadihi alumma, waxay ku dadaali jireen khayrka oo dhan iyo wanaagga oo dhan bay ku dadaali jireen. Haweenaydu odagaygu markuu subaxdii uu ka baxayo, waa dadkii hore, salafu haadihi alumma, albaabkii u joogsanaysa, iimaankaygu u fiirso.
Maxay leedahay? Waryaahe, waxaan karnaa adduunka, gaajada adduunka waan adkaysan karnaa, wax waayi mayno. Haddii aad wax soo weydid maanta, adigaa baxayee, xaaraan ha noo soo qaadin, adoo iska faaruqa noo kaalay. Haddaad wax soo weydid kaalay, waan iska soomi karnaa, waxbaan meelaha hadda waxaa haddii kale. Duhurkii markuu soo noqdo, awal shay oo weydiinayso ma taqaanaa? Maanta muxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam? Adaa nebiga la joogay. Maanta maxaa qur'aan soo degay? Taasay weydiinaysa. Habeenkii markuu seexanayo waxay leedahay, maad ii baahan tahay mise waan cibaadaystaa? Salaatuleyl iyo cibaadaan ku jira. Haweenkeena maanta, yaa weylak, haddaad wax keeni weydid, xaaraan iyo xalaalba wax walba keen, wax walba adoo dhiga baa lagu leeyahay. Saaxiibadee waxay haysataa waxa iyo waxa galaaseerkan baan daba wadnaa, mid kalea soo baxay oo lagu shido waxaasoo yacni waxa weeyaan mar walba waa iimaankii guryaheennii, iimaankii baa kii carruurteennii, iimaankeenii baa wuxuu noqday ka kac. Odaygii iimaan ma hayo, carruurtii iimaan ma hayo. Maxaad male marka? Waa la isla wala qaylaya magaalada gebigayga baad wala qaylaysa. Magaalada gebiga maxay la qaylaysaa? Hal waan isweydiino. Guryihii baa wala qaylaya. Yacni Madiine waxaa lagu leeyahay, marka Madiine aad soo gelaysid, Madiine habeenkii, Madiine gebigayga waxaad moodaysaa shinni inay ka guuxayso, ay shinni samaynayso malab guux. Waa salaatuleyl iyo cibaado iyo khayr iyo duco iyo ayaa lagu jiraa. Waa habeenkii, salaatuleyl iyo cibaadiya khayr baa lagu jira. Madiine gebigayga ayaa guuxaysa. Imika magaalada haddaad ka yara baxdid, magaalada gebigayga way guuxaysaa habeenkii. Maxay ka guuxaysaa? Telefison waa shidan, qaylaa socota, kubad baa socota, telefoonaa socda, waxbaa wala socda. Magaalada gebigayga oday iyo inankiisi baa islaynaya, oday iyo islaantiisi baa magaalada gebigayga way guuxaysaa. Maxay la guuxaysaa? Waa shar, waa xumaan, waa taskiya la waayey. Naftii ayaan lagu dadaalin, ruuxdii baan lagu dadaalin. Taasaa keentay inay dadku isku wala kacaan. Maalinka aad weydid khushuuc, aad weydid, maalinka aad weydid xasilooni, aad weydid, maalinka aad qur'aan akhri weydid, maalinka ay haweenaydaadu ay salaad ay tukan, ogow khalaq iyo cidhiidhi iyo cibaado kama baxaysid iyo dhibaato kama baxaysid. Waxaa jirayay inan yar oo qisadiisa xaggan ay ku qoranta, Xamse la yidhaahdo, sheegi mayna dowladdiisa, ayaa waxa uu doonay inuu guursado ayuu doonay. Waa nin taqiya, cibaado badan, mu'mina, walaa nusaki cala Allahi axad. Waxa uu doonay inuu haweeney cibaado badan oo khayr badan oo xijaaban oo diinteeda ku dadaalaysa inuu guursado. Hooyadii baa tiri, anigu daa, anaa kuu soo xuli, kuu soo dooran gabadh yar oo kugu filan oo diintaada ay maarata. Waaya, waxay raadisaba raadisaba raadisaba, gabadh bay u heshay. Laakiin gabadhaasi wax cibaado la yidhaahdo ma taqaano. Qurux bay leedahay oo dayaxaad mooddaa quruxdeeda, way caddahay, habeenka 15aadka siduu u iftiima dayaxu iftiintaa, aad bay u qurux badantay, dharar bay haysaa. Islaantii way ka heshay, way hadal macaan tahay gabadhu, aad bay u hadal macaan tahay. Islaantii waa u dhacdayba, hooyo, waxaan kuu keenay xuurcayn aan salaad tukan. Laakiin awal su'aaluu weydiiyey, hooyo, salaadda may tukataa? Hooyo, marna way tukataa, marna ma tukato, marna way tukataa, marna ma tukato. Taa mar raba buu yidhi, igala tagtaa. Xaggay ka martay, xaggay ka martay. Hooyo, adaa amri, waa haweenaydaad, markaad aqalka soo gelisid khalaas. Laakiin naag lamida ma jirto, quruxdeeda iyo dharkayga say tahay iyo say. Shaydaankii baa isagana ku yimid, adaa xijaabiyo, adiga salaada bariyo, iska soo xarogeli hodda. Odayga aabbihii baa isaguna dhinacan kaga yimid, dhinacan iyo dhinacana lagaga afuufay, u soo geliyey. Bes wuxuu yidhi, anay arkay anoo tukanaya, waa iska bilaabi doontaa salaadda. Wuxuu iloobay hadalkii nebiga calayhi asalaatu wasalaam, fadfar bidaati ddiin taribat yadaak.
Nebigu waxa uu ta diinta le ku dadaal, ta diinta le ku dadaal buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, qacmaagu ha boodhoobaani. Waxa uu yidhi ugumaan yeedhin wax salaad la yidhaahdo. Way tukan baan lahaa, way tukan weyda bishii ugu horraysay, way tukan, sidii bay ku weynaatay, sidii bay ku kortay, sidii bay carruur igu dhashay. Mar mar bay iska yara tukataa. Laba carruuray u dhashay, laba wiil bay u dhashay. Xasiloonidii gurigiisii oon salaad lagu tukanayn, khushuuc aan lagu hayn, cibaado aan lagu hayn, wanaag aan lagu hayn, cidhiidhi. Waxa uu yidhi uu maqnaa, shaqadii buu tegey, iyada iyo labadii carruura ay dhashay way ku qaylidaa mar walba, war naga fadhiista, aabbihii waxaa ku sameeyey, war hooyadii waxaa, iyadiiba qaylaysa ku caytamaysa oo cibaado male, diin ma haysato. Carruurtii yarayd dhar bay meedhaysaa, maqsaladii ku meedhaysaa, qasaaladii, mashiinkii dharka lagu meedhayey. Carruurtii kaga tagtay, midi waa 2 sano iyo dhowr bilood buu jiraa, midna waa 5 bilood ayuu jiraa. Kii yaraa ayaa meel koray, calaa kullin kii kalaa qaaday, siduu u waday buu khasaaladii ku riday, baashii wareegaysa oo mashiinkii. Kii yaraa iyaduna madbaxay ku jirtaa, xaggiiba nafta kaga baxday. Way soo orodo, kii yaraa kiyo afka haysto oo meesha taagan ayay aragtay. Ah, walaalka! Way egtaba mashiinkii baalkii oo meeshaasoo ku dhintay. Way ka soo saartay, way oyda, way cabaado, isagiiba xaggaa qabatay. Ilma yar waa 2 sano iyo badh, xaggaasay qabatay. Cadhadii, maxaad walaalka, maxaad sidan ugu gashay, maxaad sidan mu ku dhibay, muxuu ka garan? Waa ilmo yaroo beriya, khushuuc baan jirin, iimaan baa jirin, xasilooni baa jirin. Way ku dhegtay isla markiiba, siday u haysay isagii nafta kaga baxday, isagana naftiiba sidii kaga baxday. Labadiiba musiibadii laba musiibay noqotay. Maxay samayn? Iimaan ma hayso, wax dejiye male. Guriga ay gelayeen waa dabaq sare. Iyadiina waxay tidhi anigana haystilo, xaggiiba iska soo tuurtay oo dariiq ku soo dhacday. Miskiinkii ayaa soo rawaxay duhurkii. May waa loo telefooniye, waa loo sheegay musiibaa dhacday, soo orod baa la yidhi. Wuu soo orday, wuxuu arkay haweenaydiisii oo meesha lagu hayo oo la qabtay oo u argagaxay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Meeshii baa lagu qabtay. Ducadii nebiga calayhi salaatu wasalaam markay musiibadu ay dhacdo ayuu ku ducaystay: allahuma ajirnii fii musiibatii wakhluf lii khayran minha. Kadibna jaarkii baa qabtay, in yar bay ka fogeeyeen, wuu isdejiyey, carruurtiisii buu xasuustay, salaankii orodku fuulay, labadii carruura oo meesha ku dhintay ayuu arkay. Wuxuu ogaaday guriga aan lagu dhisin diin, cibaado iyo khayr aan lagu dhisin, saasuu ku dambaynaya. Marka dambe meeshii buu fadhiistay isaga oo le innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Akhiiran dadkii ayuu waxa uu ku waanin jiray inuuna qofku uuna guursan ilaa haweeney iimaan leh, nafteeda ilaalinaysa, salaad tukanaysa mooyaane. Ayuha alikhwatu alkiraam, nafteennana waxay u baahan tahay shaqo badan bay u baahan tahay, mujaahado badan bay u baahan tahay, juhdi badan inaan ku bixinno ayay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay inaan qubuurta aan ziyaaranno oon ku cibro qaadanno ayay u baahan tahay. Dadkii hore waxay tegi jireen qaarkood, waxaa sheekh la odhan jiray Ibraahim Alxarbi, waxa uu yidhi: laqad saxibtu Axmed ibni Xambal. Axmed ibni Xambal, imaamkii weynaa, ayaa raacay buu yidhi oon la saaxiibay 20 sana, 20 sano ayaan saaxiib la ahaa oo la socday buu yidhi.
Sayfan wa shitaa, xagaa iyo jiilaalba, waqti qabowga iyo waqti kululba, leylan wa nahaaran, habeen iyo dharaarba. Wallaahi waxa uu yidhi, maa min yowm, ma jiro maalin, ilaa waxa uu ku dadaalayay cibaadada. Maalin walba waxaan odhanayay maanta ayuu ka cibaado badan yahay shalay. Maalin walba waxaan odhan jiray maanta ayuu ka cibaado badan yahay shalay. Waa sida uu Ilaahay uga cabsanayo. Qubuurtuu tegi jiray, uu siyaaran jiray, uu ku cibro qaadan jiray, uu soom badnaa. Waxa uu ka cabsan jiray Sufyaan Athawri marka laga warramayo, Sufyaan Athawri taabici buu ahaa, waxay ku leeyihiin waxaan moodi jirnay inuu dooni uu ku jiro, dooniduna ay qarraqmayso ayaan moodi jirnay. Mar walba wuxuu odhan jiray yaa rabbi sallim, yaa rabbi sallim, yaa rabbi sallim, yaa rabbi sallim. Yacni inuu dooni ku jiro, adduunkiiba waxuu ka soo qaaday, adduunkii ayuu waxuu ka soo qaaday isagoo dooni ku jiro oo kale oo la qarraqmayso, yaa rabbi sallim, yaa rabbi sallim, yaa rabbi. Waxa ay leeyihiin Cumar ibn Cabdicasiis iyo Sufyaan Athawri, waxaan moodi jirnay kaanna annaara lam tukhlaq ilaa lahuma, siday naarta uga cabsanayaan inaan naarta aan loo abuurin ilaa iyaka mooyaane. Cabsi ay ka cabsanayaan, cabsi ay ka cabsanayaan naarta, waa naftooda siday u dahiri jireen. Caamir ibni Cabdillaahi nin la odhan jiray taabiciinta ahaa, habeenkii ma seexan jirin. Markuu aqalka xidho, dhulku madoobaado, ayuu muxaasan jiray qabrigii iyo aakhire iyo naartii jahannami iyo naarta jahannamo. Nebigu muxuu yidhi? 1000 sanaa la shiday ilaa ay ka caddaatay, 1000 sano oo kale la shiday ilaa ay ka casaatay, 1000 sano oo kale ayaa la shiday. Fa hiya sawdaa'un mudlima, aad iyo aad ba madoodu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Albaabka markuu soo xidho muxaasan jiray naartii jahannamo, hurdadaa ka duuli jirtay, dharaartii ba la arki jiray isagoo loloonayo meelaha taagan. Markaasaa la odhan jiray war maad seexatid, isagoo ogotay. Markaasaa wuxuu odhan jiray adhaba xaru naari nowm, naarta jahannamo iyo kuleylkaygii ayaa hurdadiiba ii diiday, saasuu odhan jiray. Sidaasay ahaayeen dadkii hore, salafu haadihi alumma, saasay naftooda u dahiri jireen oo u meydhi jireen oo uga warhayn jireen. Taa yaa la rabaa inaan isku ekaysiinno. Man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum, man tashabbaha biqowmin xushira macahu. Ilaahay kuwaa ha inala soo xashriyo, aan ku dadaalno kuwaasoo kale ha noqonno. Wajazaakum allahu khayran, wsala allahu cala sayidina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
هموم المسلمين غدت كثيرة، قضاياهم بلا جدل مثيرة، فتلك جراحهم أدمت فؤادي، ومن آلامهم نفسي حسيرة. هموم المسلمين غدت كثيرة، قضاياهم بلا جدل مثيرة، فتلك جراحهم أدمت فؤادي، ومن آلامهم نفسي حسيرة. هموم المسلمين، هموم المسلمين، هموم المسلمين